Farqadii qodobkiisa saddexaad oo ah arrimaha taagan, laba farqadood buu xambaarsan yahay. Labada farqadood waxay sheegayaan xogogaal u noqoshada xaaladda abaareed ee dalka iyo wax ka qabashada sixir bararka maciishada dalka. Labadaa farqadood buu ka kooban yahay qodobkaasi. Sidaynu wada ognahayba, abaarta maanta dalka ka taagani, horta dee Ilaahay baa inaga jebin kara. Horta aan ducaysano, Ilaahay inaga jabiye, Ilaahay inaga soo gaadho, aan ka ducaysanno. Ilaahay baa gacantiisa lagu ciil baxayaa oo lagaga baxi karaa. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxa weeyaan imika waxaad mooddaa dhulku inuu yar rooban yahay. Madaxweynuhu markuu shalay toole hadlayay oo jaamacadda laga qalijabiyey ka hadlayay, wuxuu sheegay 20% in biyuhu gaadheen gobollada dalka. Weli markaa wax badan baa dhiman. Marka abaartii weli way taagan tahay. Innaga qudheenna ka golo guurti ahaan waxaan soo jeedinaynaa in xogogaal loo noqdo oo la ogaado oo guddi la diro wafdi ah oo gobollada u baxda oo xaaladda taagan ee abaartaa soo daraasadaysa. Waan soo jeedinayaa, waa kow. Laba, waxaynu abaartaa kaga bixi karnaa oo kale oo aan soo jeedinayaa, had iyo jeer xilliga roobka biyaha inoo yimaaddaa waxay galaan badda, badday galaan. Waxaa loo baahan yahay biyo xidheenno fara badan oo aynu samayno oo meelaha biyuhu marayaan, dooxyada biyuhu ku socdaan, haddaynu biyaha qabanno, biyahaas wayna anfacayaan xilliga 6da bilood ee magaranaysaa roobku inaga maqan yahay. Sanadkii mar baynu hellaa roobka, marka aynu hellana si dhib yar bay nagu dhaafaan. Waxaan soo jeedinayaa qof kasta oo maaragtay Somalilandna waa inuu ugu yaraan majaroorka gurigiisa foostana ha ka qabtee, horta wuxuun ka qabtaayoo biyaha daadanaya ee badda gelaya ee soconaya dhulka hoostiisa gelaya waa in horta laga faa'iidaystaa. Waan soo jeedinayaa. Ta labaad, waxaan kaloon soo jeedinayaa in meelo fara badan oo balliyaabaa jirta oo magaalooyinka ama caasimaddaba ka samaysan oo weligoodba biyuhu ku dhici jireen, dad ka faa'iidaysan jireen oo balli ahaa, sida balliga Daami, balligii maxaan ku dhahaa Qudhacdheer iyo balliga Xeredigaagga. Xeredigaagga waaba la hagaajiyey baa la yidhi meeshaasoo si dalxiis baa laga dhigay oo waa loo dalxiis tagaa baa la yidhi oo silig baa lagu wareejiyey. Dowladda hoose waxaan u soo jeedinaynaa in ay dhoobaqaad ku samayso balliyada si xilligan roobka aynu uga faa'iidaysano biyo noogu galaan. Taa qodobka farqaddaa hore intaasaan kaga gudbayaa.